Tan Etoobiya iyada ka hadal ma leh. Hadday naba timaado saan nabad ugula noolaano waa naqaanaa, dagaalkana waa lagu dagaalamaa. Masar waa wakti fiicanay kusoo beegantay ilaa xaaladda waa aloosata. Etoobiya horta waddan derisana waa nahay, cadaawadna waa naga dhexaysaa. Taas deriska oo dhan waa u badan, wadamada deriska inta badan waxbaa ka dhexeeya. Marka cadow derisa waaye. Masar inay gacanna siiso hortan Etoobiya iyada ka hadal ma leh. Hadday dagaal tahay iyo hadday nabad ogoshaaba waa lala macaamila, hadday dagaal tahana waa lala dagaalamaa. Masar waa wakti fiicanay kusoo beegantay, laakiin iyadana waa in laga fiiriyo dhinaca siyaasadda. Marka dhinaca siyaasadda waxay u taallaa siyaasiyiinta inay ku xisaabtamaan, laakiin tan Etoobiya inay gardarro tahay waa loo jeedaa. Barbaleem dhexdeeda ah oo aad u badan inay ku qarinayso waa ka muuqataa. Hami hore oo qarniyaal soo jiray inay isleedahay waktigaana ku habboone uga faa'iidayso. Wadamo badanna waa dhacdaa haddii oo qolo cadow kula aad ay markaad aragto inay ku liidato, markaasaad uga faa'iidaysane. Anagoo marka iyagu xoogaa culeyskii waktiga Mingista uu koray ee dagaalada ku socday waa uga faa'iidaysanay. Iyaguna fursaddan ha iska dayacina isleeyihin haddaa Etoobiyaanta waxaa sameynaya inay sameeyeen.
Waxaan ognahay Etoobiya inaan dagaalo laba jeer la galnay, weliba 77-kii Soomaaliya ay guulo soo hoysay. Ma isleedahay mar kale Soomaalidu waa isku duuban tahay oo waxay diyaar u tahay inay wajahdo mar saddexaad Itoobiyaanka haddii ay dagaal noqoto?
Horta dagaal qof ku guulaysane lama yaqaan, waa lagaaga raaynaana loogama cabsado. Xaaladda Etoobiya ku sugan tahay dhexdeeda markaad qiimayso, weliba dhinaca dhaqaalaha markaad fiirisid, waddan indha isku qabsi dagaal u galayo waaye. Tan kale wuxuu isku hadlaynayaa gudaheenna. Intaasoo sare Etoobiya ukumanay dhiganaysay, waana darsisay xaaladeena, shacabka moraalkoodii, midnimadii say tahay, Etoobiyaan badan oo gudaha joogo iyagoo maamulada wax ku dhexleh, waxyaaba badan ay qiimaysay. Laakiin saasoo ay tahay, haddii mar dagaal bilowdo culays badan waa jiraa, laakiin ismalihi Etoobiya wada qabsanayso dhulka Soomaaliya sida iyadoo ay hadda ku haminayso inay wax naqanayaan meelaha.
Waxaan ognahay in heshiis sharci darro ah ay dooneyso Etoobiya inay badda ku xalaaleysato. Shirar baa Turkiga ka dhacay, dowladda Soomaaliya qudheedu wadahadal bay la furtay. Marka ka aqoon-yahanaan maxay kula muuqataa xaaladdan inay ku gabagaboobi doonto?
Walaa horta waxay ku gabagaboobaysa Ilaaha yaqaan. Heshiiskan ay gashay iyadoo waa ogtahay inuuna sharci weyn naqanayn oo gobol heshiis aad la gashay, laakiin nasiib darrada gobolada Soomaalida isku duubnideeda waxoogaa cabsi ay jirtaa. Gobolladii oo stateku anaga federaal nahay qaar waaba caddaysteen oo sidii Somaliland oo kale shaqaba idinkuma ay leeyihiin, laakiin kuwa kaloo weli aamusana su-aal ka taagan tahay. Madaxda maamul goboleedyadu inay caddeeyaan mowqifkooda oo meesha dhala ka soo galaya kamid tahay inta siyaasaddan kale meel xoogaa laloo dhigo. Waa laga yaabaa marka hadda arrimahan proposalkan cusub oo Jabuuti ay soo jeedisay Etoobiya wuxuu ku furay culays weyn. Caalamkii oo dhan waxay leeyihiin haddii aad waxa aad udan leedahaba ay ahaayeen bad aad maamulo karto xur u tahato jora lagaa siiyey, arrintu intaa wax kale baad udan leedahay kuguma raacsanin, shuruucda caalamkaas ka hor imaanee. Marka taasaa idin wax weyn bedeli doonto, inkastoo Jabuuti lafteeda ay tahay waddan danihiisa gaarkaa leh oo dan Jabuuti dan Soomaaliya haddii iska hor yimaadiin, dowladda Jabuuti waa ku khasbantaa danta Jabuuti inay hormariso. Laakiin hadda arrintaan ay ku dhawaaqday Etoobiya culays weyn ay ku noqotay oo caalamka isla markiiba waa la weydiiyey su-aashaas oo la leeyahay haddii arrintaada bad iyo dekad ay ahayd shuruuc caalamiga kuu fasaxaysana waa jirtay, Jabuuti ana ku siisay bad aad si free u maamulan karto oo administrationkeeda waay. Su-aashaasaa hadda labadan maalin aada Itoobiyaanka loogu soo celcelinayay oo keentay kuwii la jiray xataa markii hore fikir ahaan dowladaha waaweyna inay Etoobiya kasoo horjeestaan markaan.
Abiy oo hogaamiye keligii taliya lagu tilmaamo, dagaalana geliyey dalkiisa, gaar ahaan Tigreega si ba'an ula dagaalamay. Khubaradu waxay sheegayaan Soomaaliya fagaaraha diblomaasiyadda inay iyadu ku gacan sarreyso, inkastoo damaca Etoobiya uu yahay mid muuqda oo ay xoog iyo xeeladba sheegtay inay rabto badda Soomaaliya inay wax ka hesho. Marka maxay tahay waxaa dhinacyadan guulaha u kala horseedi karaa?
Umalaysaa in shacabkoodu oo inkasta asiga la dagaashan yihiin, haddana Soomaaliya hala la gaarsiina inay raalli ku wada naqon doonaan u eg tahay.
Laakiin damacaasu ma fulaayo. Masar keliya hadda ku jirtaa le wadamo kalaa soo geli kara dagaalka oo danaynaayo arrimahan, ama anakaa nala saftaan ama iyaga. Dowladaha waaweyn laftoodu ma jeclo in Geeska Afrika oo hadda qasan xaaladiisu ay sii fogaato oo faraha ay ka baxdo, ay saamayso Kenya, Jabuuti, hadda qadyaa laga taagan yahay Yeman. Si kastaba ilaah waxaan ka rajaynaynaa guul iyo midnimo.
Kala daadashada Itoobiya dhexdeeda oo gaar ahaan maamul goboleedyadii federaalka hoos tagayay oo Tigreega iyo Oromada ay ka mid yihiin inay dagaal dowladdii kula jiraan aan ognahay, oo iyadoo ruuxeedu aysan caga badan ku taagnayn. Marka dowladda Soomaaliya sidee ayay uga faa'iideysan kartaa khilaafka Itoobiya dhexdeeda, maadaama iyada ruuxeedu ay dooneyso in kala qoqobnaanta Soomaalida ay ka faa'iido?
Maya, taas si weyn uma faa'iidin karna. Midna waan kuu sheegay, haddii Itoobiya ay dagaal lagu soo qaado, Tigreega iyo Amxaaradu dagaalka gudaha ay ka wadaan waa hakinayaan. Laba sababba: mar wadaniyadda guud ay fiirinayaan, marna waxay leeyihiin ha ku soo jilco Abiya dagaalka Soomaaliya, kadib si fudud uga guuleysta. Marka kuma wadaayaan soo dagaala kula jiraale Soomaaliya. Haddii iyaguna dagaal kusoo qaadaan, waxaa ku kacaya shacabkooda oo ninkaan hadda cadow kale ishaayaane annaga aan soo jeesanay leeyihin. Marka layskuma hadlay karo. Annaguna hadda awood weyn oo iyaga aan ku taageerno oo jabhadeyna ma hayno. Haddii weli waktiga ay dagaalada ku jiraan iyaga lama taageero, waktigay nabadda ku jiraana lagu kici karaa oo la dhihi karaa xukunka qabso.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan ognahay inay yihiin kuwo dhiiran oo caan ku ah fagaarayaasha dagaalka, waxaana la ogyahay dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ay la gashay inay dowladda si weyn garab u siiyeen. Xilliganna Itoobiya sanooyin kadib waa soo rogaal celisay, iyadoo damac dhul bay awal doonaysay, bad raadinaysa. Soomaalida maxaa la gudboon?
Soomaalida isku tashi, inay Ilaahay baryaan. Awowna Soomaalida maanta joogto sida ii muuqato, sidii kuwii shalay iyo 77-da iyo 64-tii joogay maaha. In si dhab loo xisaabtamo, emotion lama rabo, wax iska laablakaca. Laablakaca Soomaalida maxalina ku tahay. Markaa xasuusto 77 Xalane ilaa lambar 4 safaa lagu jira, qof walba iqor iqoray dhehaysa dagaalka aan aaday, waa la kala celin waaya dadka. Markii dambena qafaal in la khasbay dhaqato, dadku ay shaleemooyinka masaajida ka cararaan igoo ka cabsanaya in dagaal loo qaado. Marka dadka emotionka iyo in la kala ogaado tabartaada inay kuu miisaaman tahay runta ah. Dagaalku hadduu kugu dheeraado, waxaad badiil oo haysaa waxyaaba badan in laga fikiro. Aniga seer mucaarado badan hadda dagaaladan gudaha ka socdo, haddii dagaal Itoobiya yimaado, waxaan rajeynaya inay naga yaraan doonaan oo xagga loo wada jeesan doono. Adi Ilaahayna aan barino, qalbigana aan khayr u sheegno. Hadday naba timaadna saan nabad ugula noolaano waa naqaanaa. Hadday dagaal naqatana, hadda nin lagaa celcelinayo inuu ku dilo rabo, ogowna Itoobiya ma aha Soomaaliya qabsa keliya. Ilaahay ma keenee, waxay ku fikiraa inaanada mar damba soo kicin. Qofka gurigiisa in loogu tagayo ma oga, Soomaaliya la qabsanaa keliya maaha, qof kasta gurigiisa loogu tagaa, waana la isxariyo bixinaa. Inaadan mar damba soo kicin, wax la laayo, wax la ihaanaysto oo moraalka laga dilo, si xuna lagu gala. Maaha in dagaal lagaaga guulaystay keliya oo lagu qabsaday oo colony inaad ahaanayso. Ee waxaa laga fikiraa boqolaal sanoo damba saadan u soo kicin oo magacaagu u baabi'i lahay, in dad fara badan oo Etoobiyana lagugu soo daayo, hantidaada, shaksiyadaada, diintaada, waxaaga dhan in lasii dhulka lasii geliyo, guri guri in loo galo oo qofka wax lagu tuhmaayo ama waxbuu beri samayn karaa ama waa nin dhalinyara xoog la, xataa in aad xasuuq waxaa ka dhacayo albaabada lagu xiranayo ayaa loo qaadanaya inay tahay Etoobiya waa qabsatay, inta caalamku inaa ka baxa ay kaa baxayaan ma ah. Say kuu qabsadeenay dhaqane saadan usoo noolaanayna ka shaqeynaya, sida aniga ila tahay. Marka Ilaahay aan barino, waktiga qof walba leeyahay uu dhimanaa. Hadii dagaal naqatana, nin oo kuusoo socdo oon kaa yeelaya wax walba, dariiqa keliya kuu fur waa inaad iska celis.